Waaye culeys fara badan maadaama iska dareemayso, way baxdaa, waxay tagtaa farmashigii. Farmashigii daaweyn bay soo qaadataa, xanuun baabiya camal ay u malaysaa, mis dareensan ayada. Markii dambe waxay tagtay isbitaal inay soo baarto. Isbitaalka markay tagtay soo baarto ayaa waxaa ku soo baxay tiri, waxaa igu soo baxay tiri uuraa lay dhahay, intaasoo uuraa leedahay, macnaha 2 isbuuc oo uuraa leedahay camal.
Hey, what's up, Xamdi?
What's up, Oday Shirwac?
Adan u maqashay heestuu soo saaray Dulub?
Heeste?
Ma maqla miya? Waxaa la yidhaahdaa Somar Meeshi.
Oh, can I hear it?
Oh yeah, waa taa.
Let's go.
Ku soo dhawow, ka bax. Haye, Dulub.
Kusoo dhawaada Wadajir Media Show. Please share, like, comments, and subscribe. Thank you.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawaya meesha naga daawanaysa Wadajir Media Show, waa aniga Xabuuba, isku soo noqod wacan. Xalay waxaan filaya inay weydiiseen, inay itawdeen aan jeclahay, laakiin qof cusub aan idin keenay, wejigay inoo idinka bataan diidaye. Maanta waxaa wadnaa, waxaa miiska inoo saaray video aada u qurux badan. Intaanan videoga si aan u gudubgalin, horta dhammaan waxaan leeyahay faniskay meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay madaxa ay saarantihiin sidaa iyo waxaan leeyahay mar walba kor isku soo qaada, hawadaasaan maraynaa. Subscribe-keena, viewskeena inta waxa waaye waxaa ka dhigteen high class aa ka dhigteen, hasma dhihi jirno. Marka mar walba waxaa waaye waa ku faraxsanaa team Xabuub meel walba joogaan, team Wadajir meel walba ay joogaan. Maanta waxay ka sidan tahay Saytuun Restaurant, maalmahan meeshaasaa lagu haystaa. Koley marka qiso yaraan rabnaa inaan maanta idinla wadaagno intaana qisada aan u gudagalin. Ruwaanta qisadaas waa qiso xanuun badan, waa qiso dad maxay ahayd markay lasoo iisoo dhiibtay gabadha ama dee iisoo bandhigtay, aniga naftirkii ahaan markaan teyda ahaan kasoo qaaday aad aan ula qiimooday, xitaa aan la ilmeeyey. Qof walbo maxay ahayd waxaa dareemi karo taasna oo haween ah ama booskaas oo kale qof damqasho leh ayaa dareemi karo oo damiir leh ayaa dareemi kara xanuunkaasi. Qisadaas intaan u gudagalin, marka hore waxaan u hambaleynayaa laba qofood lamaane isdoortay, lamaane iscalmaday oo Ilaahay qadarka isku daray oo maxay ahayd isla aqalgalay oo lamaane aad u qurux badan ah. Lamaanahaasna koley social mediaha ayaa maalmahan dhowaantan la wadwaday, sida shalay dabcan ayaa la hadalhayay. Shalay ayay macnaha sawirooda soo bandhigay sanadka Facebook. Annaga ahaan YouTube ahaan markiina waxaan rabnaa inaan kaalinta inaan ka qayb qaadano, maadaama ay YouTuberska qaar walaalaheena ay bilaabeen, sidoo kale Facebookyadana aad loogu soo hambalyeeyay. Annaga ahaanna Wadajir ahaan waxaan rabnaa inaan u hambalyeeno walaalkeena iyo walaasheena oo magacoodu uu yahay wiilka yar maxay ahayd Caliyare Cabdiwahaab Aadan ayaa la dhahaa, iyo sidoo kale dumaashadeena iyo Fahmo Cabdilaahi Ibraahim. Run ahaantii arooskaas aroosyada kale wuxuu kaga duwaya qof walba waxaa waaye ishiisuu ku arkaa. Qofka biniaadamkana inaad baahidiisa aad ku nacdid waa laga qurux badan, ma fiicno. Baahi gaara ayuu lahaa wiilka saan wada arkeyna, laakiin saasay tahayna gabadha Fahmo la leeyahay run ahaantii waa gabar dumarka ka duwan, waa gabar dumarka ka dhiiran, waa gabar dumarka dee magaceeda iyo muuqeeda iyo intaba kartideeda iyo kurashadeeda intaba kaga sareyso. Because of saas markaan leenahay la ajliga aniga dumaraan ahay, laakiin waan la dareemi karaa macnaha heerka ay wiilkaasi ay gaarsiisay iyo sida ku dooratay iyo dooqeeda iyo jacaylka intaba iskugu daray iyo dareenkeeda intaba ay ka rog sheegtay. Waan kaga hambalyeynaa. Waxaan leenahay mar walba dhiirinaanta aad wiilka u samaysay isaa u dhiirigelisayba mar walba halkaa kasii wada leenahay. Insha Allah dad badan oo macnaha naga mid ah ama dee dad badan oo joogan ayagana waxaan ka codsanaa in saas qofka biniaadamka hadduu lixdiisa lixaad Ilaahay u dhameynin, macnaha inaad ku bahdishid ama dee si kale inaad u adeegsatid waa laga qurux badan yahay. Ma fiicno inaad tirahdo qofkani waa saan. Xitaa anaga waxaana lagu tarbiyan jiray marka qof yacni curyaan oo socdo oo kale ama qof si wax ka yihiin markuu socdo oo kale ama qof jiisa tusaale ahaan markuu hortaada socdo inaad ka hormartid waa laga qurux badan yahay. Inaad ka horboodo aad hormartid lagama fiicno. Inaad mar walba lugtaada inaad gadaal u dhigtid ayaa fiican, because of macnaha baahida Ilaahay qofka suu ugu qaaday adiga buu awooday Ilahay inuu kaaga qaado subxaana watacaala. Marka mar walba waxaa fiicana qurux badan qofka baahidiisa inaad dareentid, damqashada uu damqanaya inaad dareentid, kalsoonina aa siisid, dhiirnaan aa siisid, sida Fahmo ay wiilkaasi u dhiirishado. Waxaan leenahay guurkeena guur barwaaqo, mid lagu nasto, lagu nagaado insha Allah. Ilaahay kaga baryayno wad kheyr qabo ayaan kaga barinaa. Okay, qisadeena dambe aan rabnay inaan guda galno maanta waxay tahay gabar ayaa lasoo xiriirtay, muddadan bay ila soo hadlaysay. Waan ka raalgaraynaa maadaama aan awood aan u yeelan weyno fursadaas inoo saamixi weyse si degdega inaan ugu soo hadalno ama talo aan dadka aan ku weydiino Wadajir Media daawanayo ama tiimkeeda inaan talo ku weydiino, maadaama aan ka gagaabsanay.
Yacni kama gaabsan, laakiin waqtiga inoo saamixi waayo, taasna waan ka raali garaynaynaa. Runaantii gabadha waxay ka mid tahay dadka dhalinyarta Muqdisho ku nool ee maxay ahayd oo iskuulaadka ay dhigto, iska dhigto. Sidoo kale waa ayadana wiil asaga, macnaha gabar iyo wiil ayay ku saabsantahay qisadani. Qisadan marka waxay u dhacaysaa si murugo leh ayay ku dhammaanaysaa. Tala ayay soo dhiibatay marka gabadha. Taladaas marka aniga aa idin bandhigo, aa idin soo bandhigo qisada, ayaa waxaa laydinka rabaa talo iyo tusaale na siisin. Kule talo waa tii Ilaahay, laakiin tan walaalkana lagama maarmo. Marka hore waxaan rabnaa marka qisadan gabadha inaan idin hordhaco, laakiin magaceeda ma sheegi doono because of codsi ayada ka imaada darteeda. Magaceeda ma sheegi doono, laakiin qisada waa soo bandhigayna. Okay, qisada waxay u dhacaysaa marka hore waxay tiri gabadha: ani waxaan ka mid ahay ardayda ka mid ah magaalada Muqdisho wax ka dhigato, sida iskuulada, iskuulaadka ka mid ah ayaan dhiganayay tiri magaalada Muqdisho kuwa ka howlgala. Sidoo kale waxay tiri gabadha wiil ayaan jeclaa bay tiri, wiilka isagana wuu jeclaa. Yacni wiilka ayada marka hore jecel ku bandhigatay, ayadaa jecleed, asagana sidoo kale jaceylkiisa kule markay u bandhigatay waa uu ka aqbalay. Sida laysku yaqaanay, haddii ani waan ku jeclaa, anaa kaa dara, sheekada saasay noqotay. Waa lays doortay, adiga waa laysla socday, muddaa laysla socday tiri. Marka laysla socday wiilka marka waxay tiri waxba ma haysan, waa wiil iska tabar yar oo Ilaahay uu ka dhigay sidaasi. Okay, ani waxaan jeclaystay tiri marka inaan faamiligeyga aan u tago, faamiligeyga aan dhaho yacni saan bay wax yihiin oo arrinta waa sidaan, inaan wiilka inaan keeno guriga oo isguursano, iscalmanaan rabaa. Fikir ahaan micnaha asagaa u bandhigay, aa u bandhigay. Markaasa waxaan ku yiri saanaan rabaa inaan isoo doontaan rabaa, familkayga u sheego. Asaga marka wuxuu yiri aniga hadda guur diyaar uma ihi, inkastoo macnaha haddii aan ku dhaha xitaa guur diyaar waanu ahay, aan imaado gurigii, aan imaado ma ii suurtagalaysa dhan dhaqaale iyo dhan walba ay ahaato. Horta haddii anaga Soomaali ahna waxaan ku ba'na waxay tahay qofka markii yacni uu soo doonanayo, yacni waxa markii qarash ahaan laga taga, waxaan dhahnaa qofka yuu yahay, hebel miyaa, landheero miyaa, langaab miyaa, yacni muxuu yahay, dhadhexaadka miyaa, yacni waxyaabahaasaan ku ba'nay. Qisadan horta aad u xanuun badantaa. Dadkana Soomaalida, hooyooyinkeena, aabeen, waxaan kaga digaynaa inay mar walbo yacni dhanka gabadha, qofka hadduu diin lahay, iimaan leeyahay, bal alxamdulilah waaye, in yacni laysku sagootiyo, si qurux badan layskugu deeqo. Marka gabadha waxay tiri adiga inaan wiilka isoo doontaan damacay. Wiilka waxay tiri waa u wacay, hooyaan la kulisiiyey. Hooyada markaan la kulisiiyey, inkastoo asaga uu ka cagajiiday, ay tiri wuxuu dhahay ma suurtagalaysa inaan kusoo doonto because dhaqaale ma haayo aniga. Haddana haddii aan reerkaaga u tago xitaa in si kale igu diidana laga yaabaa, qabiil ahaan iyo dhaqaale ahaan dhan walba in lagu diida laga yaabaa. Adiga way ku amar adeegtay, waxay tiri go-aankii waa inaad familka u tagtid. Soo baxay tiri, way waday gabadhii, waxay geysay gurigay geysay. Faamilka kulli ma aysan barin, laakiin waxay bartay hooyaday bartay. Hooyadii ayaa wiilka la kulantay. Markay la kulantay waxay tiri maxay qabataa? Waxba ma qabtuu dhahay. Aniga sida caadiyeed macnaha wareysiyaa la is galay. Waxay tiri waxba ma qabto, aniga iskuulkan gabadha ay dhigataan dhigtaa, isku kalaasaan nahay, waan isjecelnahay, waan israbnaa, waa kaa, waa kada kada. Wax sheekada siday noqotay. Ayada marka waxaa la dhahay ninkan inta waxba ma wahaaye, muxuu yaa qabiilka marka la isla gaari yaa tahay? Markaasuu yidhi hebel hebel aan ahay. No, hebel hebel nama soo gala ayuu yidhi. Adiga marka sidii la iskugu boodo, sabab la yaqaana sheekada meesha ka bilaabanaysa, meesha ku dambeynaysa, waa la isku booday, waa la kala tagay ee dhahday. Markii la kala tagay, labadii famiilba ay kala yaaceen. Meesha buuqa deetaana laga raali noqdo because meel meherad waaye. Marka adiga meeshii marka saa lagu kala tagay, wiilkii gurigiisa oo iska aaday. Anigana waxay tiri waa dhiirjabay iskuulkii. Haddana subaxii dambe markaan ku laabanay wiilka waxaan dhahay iskuulkaan isku imaanay, iskuulkaan isku imaanay. Markaan iskuulka tagnay waxaan isku fahanay dhahday, maxay ahayto, aniga saaxiib familkay waa kaasasaanay sheekada noqotay, maxaan sameynaa? Asaga marka wuxuu dhahay saas miyaha walaalay, saas hadee taa arrinta isaa u dhow jijitamayso aan sameynay tiri aan isla dhoofno dhag aan isqudbo saraysano. Marka waxay tiri adiga wiilkii markii saa loo sheegay oo sheekada saana iga tahay markay dhahday, oo macnaha heerkaas la maraayo oo familkii isfahmi laayahay, wiilkii soo booda wuxuu dhahay waay haddii saas tahay sheekada aan isla dhuumano, magaalada kale aan isla aadno oo macnaha arrinteena aan soo gaabagaabay aan kasoo dhigano. Adiga gabadhii jeceyl ahaaye maxaa lagaaga sheegaa, asagana waa sidaas oo kale. Marka adiga waa la baxay, shaydaanna waa wada sheekada waa fududeynaa moogta, shaydaanka waxyaabaha qaarkood oo kugu fududeeyaa. Waa la baxay, waxaa la tagay meeshaa la tagay, waa la issoo qudbusaraystay, waa la imaaday, waa lagu soo laabtay. Waxaa waay maalin walba iskuulka marka laga soo laabto meel kalaa la isla aadaa, howshaa lasoo dhamaystaa, xaajada lasoo gutaa, mar walba waxaa waaye dhinaca loo baxaa. Adiga sidaas sheekada saas u ahayd. Marka dambe gabadhii waxay iska dareentay culeys fara badan oo soo koraayo.
Xanuunyo fara badan oo soo wajahayo because waxbay iska dareentay. Markay waxaa iska dareemaysan wax kale maahan, yacni gabadha uura kusoo baxay. Marka adiga gabadha waxay damcday inay soo baarto iskuulkii, adiga ma tagi karto, waxaa waaye culeys fara badan maadaama iska dareemayso. Way baxdaa, waxay tagtaa farmashigii. Farmashigii daaweyn bay soo qaadataa, xanuun baabiya camal ay u malaysaa, mis dareensan ayada. Markii dambe waxay tagtay isbitaal inay soo baarto. Isbitaalka markay tagtay soo baarto ayaa waxaa ku soo baxay tiri, waxaa igu soo baxay tiri uuraa lay dhahay, intaasoo uuraa leedahay, macnaha 2 isbuuc oo uuraa leedahay camal. Adiga markii saa lay dhahay waa naxay tiri. Aniga waxay tiri wadnahaa way iskay dhacay, waa fadhiistay, indhihii xitaa way madooday tiri naxdan awgeeda. Markaan anigii dhan markaan gariiree tiri, asagana u sheegi karin xoogoo arrintii marka hore fudeed aan ku galnay, haddana sheekada ee culusaatay tiri. Geedkaa orod ku kortid ordaa loogu soo degaa maqli jira aniga. Marka sheekada markay igu culusaatay tiri, waxaa sameeyaan garan waaye gurigii aniga dhan. Waxay tiri ma niyad ma haayi, raashinkii guriga sida kuma ihi, raashinka ma qaadan karo, faamilka lama dhaqmi karo, because aniga dhan walwal ay ahaayay tiri gabadhii. Markaas waxay tiri waxaan go'aansaday inaan asaga u sheega, aan idhaahdo walaalo saani waxay iga yihiin. Misna intaan wiilka ee u tagin oo sheekada si ee u bandhigin ee dhihinba uuri waxaasaa jira intaysan dhihin, wiilkii faamilkiisa gabar adiga kista iska haystaa gadaal ka soo baxday tiri, oo dhaqaale haysta oo faamilka wiilka dhankiisa ah, hooyadiisii waxaa lasoo gaclooday iyo faamilkiisa dhan, adiga aabbahay waxbaa lasoo gaclooday. Markaasaa waxay tiri isagana sheekadaasaa ku jirta, ayadana sheekadana ku jirto. Okay, way baxday. Marka waxay tagtay wiilkii ee kulmeen, waxay tiri kulankaaro. Wiilkii markay u tagtay ayaa waxay tiri saaxiib soo dhowow, haye, maadaama anaga kuley shalay aan hoosheena aan si hoose aan ka dhiganay, ilaaha uu banaanka soo dhigay oo uura igu soo baxa, aniga waxaan sameyna ma garanaayo, sheekada saasay tahay. Markaasa asaga waxay tiri wuu igu qoslay dhahday. Aniga marka hadalka aan dhahayo waxay tiri waa aada u qiimaysanahay shucuurteeda iyo dareenkeyga iyo macnaha heerka aan taaganahay ee muruga ahaan lama qiyaasi karin tiri. Marka asagu sheegay wuu igu qoslay, igu dhoola cadeeyay tiri. Markaasaa waxaan dhahay maxaa u dhoola cadeynaysaa? Markaas waxay tiri aniga horta waan ku faraxsanaynaa, yacni aad ilma aniga aan leeyahay uurkaaga ku jiraan, macnaha aad adigana hooyo noqonayso, anigana aabba aan noqonayo, laakiin sheeko kale ay u jirto dhahay. Maxay tahay sheekadaasi? Aniga horta wuxuu dhahay weligeyba hami waxaan lahaa uu dhahay inaan horumar gaaro nolosha, aan heer aan ka gaaro, aan maxay ahayd guri aniga leeyahay, gaari aan leeyahay, macnaha dreams uu lahaa. Adiga sometimes yacni waxyaaba hamigiisa kamid ah oo riyooyin uu lahaa inuu gaaro yeesho, macnaha shay dad saas dhahaa jiro sooma, yacni anaga dhan nolosha horumar inaan ka gaarno waa rabnaa, dadkaasuu kamid ahaa. Marka wuxuu lahaa nolosha saas, anigana maadaama qof dhalinyaro ahay maanta inaan guri aan saan noqdo saan horena waa kuugu sheegu dhahay. Marka abaa ma ii suurtogalayso dhahay inaan arrintan, macnaha iyada waxay ka codsatay inuu arrintan ay soo bandhigto oo faamilkii oo si sharaf ugu soo doontay, maadaama yacni arrintan ayadoo la qarinaa, uurka ayadoo la qarinaa, in ladan lagu soo laabto oo dadkii isku imaadaan. Laakiin isaga wuu ka cawijiido, wuxuu la ma ii saamaxayso already, aniga bataatanba ma ii saamaxayso, waqtiga haddii ii saamax xitaa qarash ahaana ima saamaxayso. Dadkaagana sida shalay maamada shalay igu soo diida ayaa jirta, adigoona aabbahaa gaarnaaba hooyadii meesha jilicsaneedaa saa ay dhahday, aabbahaaga muxuu dhihi karaa? Isla sheekada meeshay taagnaan kartaa. Mise waxaan dhahaa naana uu dhahay, mise waxaan dhahaynaa gabadha uura leedahay oo arrinta hala qaraawiy maan dhahaynaa. Markaasay tiri maya, inaan sheegno marno. Alxaasil waxba hadalkeeda ku dheereynay, gabadhii murugteeda meeshay la fadhisay. Asagana wiilka wuxuu usoo bandhigay sheekadii labaad oo asaga u qarsaneed uu ahayd: aniga faamilkii gabaray ila rabaan oo qarashka haysato oo aniga dhaqaalaysanayso oo horumar ila rabtaa ay ila rabaan faamilkayga, soo mana dhihi karo gabadhaasaa isaan arrinta ay igu qasan tahay, ma dhihi karo. Ee abbaa marka wuxuu dhahay sheekada laisku yaqaano waabe, wuxuu dhahay wax qarash waxbaan raadinaynay, isbitaalada tagay, waxaaga haddee fududeyso. Ayada marka meeshaa wiish ku yara dhow waa naxday. Macnaa marba haddii la dhahay qarashaan kuu soo raadinaya, fududeyso arrinta la dhahay, meesha dan weyn oo layska leeyahay ma ugu jirto, soo maha? Owal waxay isdhihaysa ayaga qofkan macnaha arrintu way isfududeyn doontaa, shaydaana marka hore u fududeeya waxyaabo ku tusay, laakiin arrinta sidii laga rabay way noqon weysay. Alxaasil marka gabadha waxay taagan tahay hadda aniga ninkaasi saas uu leeyahay, ma ilmihii baan soo haaqaa oo ilmihii baan nadiifiyaa, ama se dee faamilkeen si hoose aan ugu sheegaa? Isagana maadaama uu heerkaas uu taagan yahay oo waxba aanan u dhibnay, marba hadduu heerkaasi u gaaro uu hadalkaasi leeyahay. Talo iyo tusaalo intaba kuley waxaad u haysaan waad commentiga ugu hayn doontiin. Annagana kuley wada jir ahaana insha Allah talo waan siin doonaa, inkastoo ay fiicneen in macnaha marba haddii adiga ilmo Ilaahay ku siiyey, qof baa la ilmahaasi macnaha Ilmo la-aan qofbaa waxaa waaye intaasuu qarash u bixinaya, Ilaah ka baryaya. Qofna waxaa waaye ilmihii, yani inkastoo waxyaabo badan ay jiraan, ilmo la dhalay oo arkaysa xitaa duurka iskaga tuuran oo ay dhinaca ka cunay, maskaxda dhinaca ka cunay, imsa Facebook la dacaayadeynayay, waxyaabahaasoo kale oo lagu dheeray. Laakiin anaga tala ahaan waan siin doonaa insha Allah. Idinkana waxay fikirkiina taliya tusaalo insha Allah waxaad ugu reebi doontiin commentiga insha Allah. Arrintan waxaan rajeynaynaa inay si nidaama oo ugu qurux badan, ceeb Ilaahay ha asturo, ugu qurux badan ay ku dhammaan doonto insha Allah. Dadka kalena waxaan kaga digaynaa gabdhaha hadda soo baxay iyo wiilashiinaba in yacni wax walba shaydaanka uu idin fududeynayo aad ka horseedaan, yacni aad ka digtoonaataan oo wax walba sida quruxda badan oo diinta u gashahay, Ilaahay raali ka yahay, maxay kitaabkiisa raali ka yahay, inaad ku dhaqantaan. Oo faamilkana koley ayagana waxaan kaga digaynaa hooyada iyo aabaha mar walba inaysan ilmaha cadaadis ay saarin, oo marba haddii caqabadii horta marba guur haddii la gaara caqabadi badanaa familka ka imaataa. Gabadha waa inay ku xujeyso ninka lacag ma leeyahay, kan ma leeyahay, kaa ma dhigi karaa, kan ma sameyn karaa, ama haddii ahaa taas haddii laga soo gudbana inay dhahdo qofka qabiilkiisa waaye. Guntii gabagabada maadaama isla soo gaarnay, gabadhaas waxaan rajeynaya inaad sheekadeeda la dhacdeen, inkastoo la dhicisna tii micnaha mid aada la qiiroonayso inaad tahay. Dabcan waxaan rajeynaya inaad sheekadani commenti qurux badan kasoo bixin doonto, adigoo weliba talada soo raacinayo, talada adoo siinayo walaashaada oo kale kasoo qaad, waa gabar Soomaaliyeed. Marka talada insha Allah wiilkaasna waxaan rajeynanaa isagana inuu wax iska bedelo, uu sheekada uu si qaraabeysan oo si xaal nadiifa uu ku dhamayn doono, isagana Ilaahay niyadiisa soo dejin doono oo waxyaabaha uu ku fikirayo uu ka bixi doono. Waxaan jeclaa sidaa inaan kusoo gabagabeyno barnaamijkeena, maadaama maalmahana aa wejiyo cusub aragteen. Insha Allah waa idinka raali gareynaynaa. Channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, haddii aad hore u joogtayna kuley like, share, intaasba ha ilaawin. Sidaa ay waxaan leenahay nabadgelyo, isma dhaafin, amaana Allah, bye bye.